Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii afraad ee taxanihii inoo socday. Waxaa jirta saddex xalqad aan hore u diyaariyey. Haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawo oo channelka dib ugu laabo. Haddaba xalqadeennii afraad waxa ay ku bilaabanaysaa Kankee markay hoteelka kusoo laabatay, waxa ay qashinka ku daraysaa jalaatadii uu u keenay Yonsun. Haddii Yonsun uu go'aansay inuu wax walba soo afjaro, Kangehe iyada aqbali doonta. Isla habeenkaas waxa ay ka qayb galaysaa xasuumaad ay isugu yimaadeen saaxiibadeedii hore. Intii lagu jiray xasuumaadda, saaxiibadeed waxa ay ku mahadsanayaan Kankee saaxiibteed, iyagoo dhahaya inay tahay qof sabool ah oo cidna rabin inuu guursado. Kankee aad ayay uga xumaatay hadaladooda, iyadoo wejigeedii cara ka muuqda ayay goobta ka tagtay. Markay dib ugu laabatay hoteelka, Kangehe waxa ay arkaysaa Yonsun hooyadiisa iyo dadka deegaanka oo si xamaasad leh uga doodaya arrimo ku saabsan guurka iyo furiinka. Kangehe iyadoo ka fikiraysa arrimaha Yonsu ayaa waxaa hoteelka kasoo baxay Nanwu oo sakhraansan iyo Yonsu, waxayna la hadlaysaa Kangehe, laakiin Kangehe way iska inatirtay oo hoteelka ayayna gashay. Yonsun waxa uu u fahmay in Kangehe ay weli ka xanaaqsan tahay. Markii uu sagootiyey Nanwu, waxa ay u sheegaysaa inuu u tago Kangehe, waxayna dareentay in Kangehe ay tahay qofka uu Yonsun mar walba sugayay. Dhinaca kale, Kangehe weli way xanaaqsan tahay, waxayna si adag u dhaqaysaa musqusha iyadoo dareemaysa niyad jab, waxayna dadaal badan gelinaysaa sidii ay u tagi lahayd magaalada Sool. Haddii Yonsun uu ogolaado inuu aado magaalada Sool, shaki la'aan waxay diyaar u tahay Kangehe inay la bilowdo nolol cusub. Isla xilligaas Yonsun waxa uu dib ugu soo laabtay hoteelka, wuxuuna si kedis ah u maqlayaa Kangehe oo keligeed isla hadlaysa. Isagoo aamusan ayuu albaabka hortiis fadhiisanayaa si uu u dhageysto, laakiin mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka ayaa soo dhex galay. Habeen barkii Kangehe weli way isla hadlaysaa, Yonsunna waxa uu moodaya inay telefoon kula hadlayso wiil, taasi oo ka xariisiisay. Arrintan waxa ay sababtay in Yonsun uu ku riyooday Kangehe oo ku dhegan Siyugyang, iyadoo uu sheegaysa inuu ninkeed yahay, waxayna kaloo dhahaysaa in Yonsun uu la jaanqaadi karo Nanwu si uu Kangehe u hantiyo. Siyugyan waxa uu la dagaalamayaa Yonsun. Inkastoo ay ahayd riyo, haddana waxa ay si cad u muujinaysaa in Yonsun uusan ilaabi karin Kangehe. Subaxii xigtay, Kangehe waxay Siyugyan dib ugu celisay kaarkiisii bangiga, waxayna ku tiri inuusan lacag dambe ka bixin iyada. Siyugyan wuu diiday, wuxuuna xasuusinayaa in shalay Kangehe ay ka xudsatay in Siyugyan uu iska dhigo saaxiibkeed, laakiin Siyugyan uu shardi uga dhigay in saaxiibtinimadoodii ay ku eg tahay marka dhismaha uu dhammaado. Sidoo kale Siyugyan waxa uu rabay in uu noqdo Kangehe saaxiibkeedii dhabta ah, laakiin Kangehe warkiisa ma maqlin, meeshana way isaga tagtay. Kangehe iyadoo ku sugan qolkeedii waxa ay heshay warqad uu Yonsun awowgiis u qoray iyada. Warqadana waxaa ku qornaa ereyo jacayl iyo duco ku socota Kangehe. Markii ay akhrisay kadib, waxa ay warqadda gelisay sanduuq yar, kadibna waxa ay tagtay xarunta xoolaha ee Yonsun si ay ula kulanto isaga iyo Nanwu, iyadoo rabta inay ogaato arrimo ku saabsan qoyskeeda. Yonsun wuu ogolaaday, waxayna booqanayaan qabriga awowgiis oo buurta ku aasnaa. Markay tageen qabriga, Yonsun si buuxda ayuu dareenkiisa u muujiyey oo sanado badan qarsoonaa. Intaas kadib Kangehe waxa ay soo saartay sanduuq yar ay ku jiraan laba faraanti oo isku eg, waxayna siisay Yonsun. Faraantigaasna waxaa lahaa Yonsun awowgiisa. 10 sano ka hor ayuu Kangehe siiyey sanduuq, isagoo rajeynaya inay dib ugu celiso gabadha uu Yonsun nolosha la wadaagi doono mustaqbalka. Kangehe waxa ay Yonsun u sheegtay in sababta dhabta ah ee ay u timid halkani aysan ahaynin mashruuca dhismaha, balse ay rabtay in ay hubiso in gabadha Yonsun la saaxiibay ay buuxisay shuruudihii Yonsun awowgiis ku xiray Kangehe si ay ugu wareejiso sanduuqa haddii ay si saxan u buuxisay shuruudda. Markay intaas tiri, iyadoo murugsan ayay baxday, waxaana suurtagal ah in xiriirkooda iyada iyo Yonsun uu dhammaaday. Hadallada Kangehe waxa ay murugo ku riday Yonsun qalbigiisa, wuxuuna xasuusanayaa jacaylka iyo farxaddii ay soo wada qaateen. Si degdeg ah ayuuna u daba orday isagoo laabta geliyey Kangehe, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan ka xumahay inaan hadda un fahmay xanuunka iyo halganka ka buuxa qalbigaaga." Intaas kadib waxa ay fariisteen webiga agtiisa. Kangehena waxa ay dib u xasuusanaysaa hadaladii Yonsun awowgiisa, kuwaasoo dhab ahaantii sabab u ahaa inay ka fogeyso Yonsun. Yonsun markuu intaas maqlay, waxa uu faraantiga ku tuuray webiga. Kangehe way naxday, waxayna si degdeg ah ugu booday biyaha si ay u raadiso faraantiga, iyadoo rabta inay oofiso balanta awowgiis oo ay siiso faraantiga qofka saxda ah ee Yonsun mustaqbal la wadaagi doono. Yonsun isna wuu ka dabagalay si uu u joojiyo, wuxuuna u sheegayaa inuusan wax dareen ah u haynin gabar kale. Kadibna Kangehe ayaa biyaha ku qarqoontay, laakiin iyadana waxa ay biyaha ku tuurtay Yonsun. Intaas kadib labadoodaba way qooyeen biyaha. Markay soo laabtay, Yonsun waxa uu siiyey Kangehe jaakadiisa, wuxuuna u sharxayaa wararka ah in isaga iyo Nanwu xiriirka ka dhexeeya ay been yihiin oo dadka tuulada ay sameeyeen. Markay dib u soo laabatay iyadoo xasuusan hadaladii Yonsun, Kangehe way dhool cadeynaysaa. Dhanka kale, Yonsun qolkiisa waxaa yaala sawir isaga iyo Kangehe ay wada galeen xilligii ay yaraayeen. Maalintii xigtay Kangehe waxa ay arkaysaa agaasim Hanki oo tuulada timid, waxayna u sheegtay inay la kulmayso nin, laakiin waxaa la yaabaa ninka ay la kulmayso agaasim Hanki waa Kangehe aabaheed. Hadallada agaasim Hanki waxa ay u muujiyeen in boombilaha uu aabaheed siiyey hadda ka hor ay u keentay agaasim Hanki. Iyadoo ka xun arrintani, waxay si dhaqsi leh ugu laabatay qolkeeda iyadoo rabta inay tuurto boombalaha. Yonsun ayaa is hortaagay Kangehe, laakiin iyada waxa ay xasuusanaysaa waxyaabihii sababay in aabaheed nacdo, oo ahayd markii uu ku mashquulay gabar kale oo uu dayacay hooyadeed, taasi oo sababtay in ilmaha caloosha ay ku sida ay kasoo dhacaan. Maalintaas kadib Kangehe waxa ay joojisay in ay aabaheed ugu yeerto magaca aabe, waxayna si toos ah ugu wixi jirtay magaciisa, waxayna dareensiisay inuu yahay qof dibadda sharaf ku leh balse gudaha nin xun ka ah. Kangehe waxa ay sidoo kale Yonsun u sheegtay in haweeneydii uu la socday aabaheed uu ahaa Yonsun hooyadiisa, sidaa darteed ha ahaado aabaheed ama Yonsun hooyadiisa ma xafin doonto. Waxayna Yonsun u sheegaysaa in haddii uusan hooyadiis ka tegin uusan jiri doonin wax xiriir ah oo ka dhexeeya. Yonsun markuu intaas maqlay wuu aamusay, wax jawaab ahna ma siinin. Kangehena waxa ay go'aansatay inay ku laabato magaalada Sool. Ugu dambeyntii Kangehe way baxday. Marka ay Sool dib ugu laabatay, Kangehe waxay dareemaysaa xorriyad, laakiin si kastaba ha ahaatee ma joojin karin inay xusuusato Yonsun. Yonsun waxa uu eegayaa sawiradii ay mar hore wada galeen isaga iyo Kangehe, laakiin wejigiisa waxaa ka muuqday murugo. Intaas kadib Siyugyang weli hoteelka kama tegin, wuxuuna si kas ah u wacayaa Kangehe si uu Yonsun uga masiirsiiyo, laakiin Yonsunna waxa uu wacayaa Nanwu si uu u muujiyo isagaba inuu gabar haysto.
Intaas kadib Yonsun waxa uu fiirinayaa page-ka Siyugyan, sawiradii uu soo dhigay oo ay wada galeen isaga iyo Kangehe. Magaalada Seoul, Kangehe waxa ay ku jirtay shir, laakiin maskaxdeedu meel kale ayay ka fikiraysaa, waana Yonsun. Esther ayaa u timid. Intii ay sheekeysanayeen, Kangehe waxa ay fahantay in saaxiibtinimada keliya ay tahay mid waarta, sida midda u dhaxaysa Siyugyan iyo Esther. Markaas kadib Kangehe waxa ay go'aansatay inay dib ugu laabato magaaladeedii si ay ula kulanto Yonsun. Halkii ay iska ilaawi lahayd, waxa ay dooratay inay saaxiibo noqdaan. Kangehena waxa ay u keentay jalaato iyadoo rabta inay isla wadaagaan. Intaas kadib Yonsun waxa uu shuminayaa Kangehe. Keliya ma rabo in ay noqdaan saaxiibo oo waxa uu rabaa inuu la noolaado nolosheeda inta ka dhiman. Iyagoo waqti isla qaadanaya ayaa Kangehe aabaheed albaabka soo istaagaya, isagoo Kangehe oo wacaya. Kangehena si dhaqsi leh ayay Yonsun ugu sheegtay in uu dhuunto. Kadibna waxa ay hagaajinaysaa sariirta iyadoo la sheekeysanaysa aabaheed. Intaas kadib Siyugyan ayaa si degdeg ah u yimid, isagoo damacsana inuu qolka soo galo, balse Kangehe ayaa diiday inuu soo galo. Intii ay wada hadlayeen iyada iyo Siyugyan, waxa ay ka fikraysaa dareenkii ay u haysay Yonsun, iyadoo ka cabsanaysa inuu ka xanaaqo Yonsun maadaama ay ku tiri dhuumo. Markii ay qolka kusoo laabatay, Yonsun ma joogin oo wuu baxay, wayna ka niyad jabtay, mana garan karin xiriirkooda meeshii uu ku dhammaanayo. Yonsunna waxa uu ka fikrayay Kangehe isagoo xasuusanaya dhunkashadii Kangehe. Daqiiqad kadib Kangehe waxa ay wacday Yonsun iyadoo ku balmisay inay isku arkaan saqafka sare ee hoteelka. Yonsun waxa uu Kangehe weydiinayaa inay saaxiibo noqdaan iyo in kale, maadaama uu aaminsanaa in Kangehe aysan ilaawi karin. Kangehena waxa ay u sheegtay inaysan weligeed ilaawin, balse wax kasta hadda waa laga soo tegay. Yonsun wuu qalbi jaban yahay, waxa uuna ogolaaday kala tagooda. Waxayna xasuusanayaan xiliyadii ay ismaxsalaameeyeen markii Kangehe ay u safraysay magaalada Seoul. Isla markaas Yonsun uu daba orday gaariga ay saarneyd Kangehe, laakiin hadda waxaa aad u kordhiyay khilaafka u dhexeeya Kangehe iyo Yonsun. Intaas kadib Kangehe waxa ay aaday xarunta Yonsun, waxayna codsanaysaa in loo keeno koob shaah ah. Yonsun waxa uu u diyaariyey shaaxii, waxa uuna siiyey Kangehe, wuxuuna si degdeg ah uu sheegay inay cabto kadibna ay baxdo. Kangehe waxa ay aragtay Yonsun oo dibadda u baxay isagoo aanan wadanin hadiyadii ay u keentay. Sidaa darteed waxay hadiyadda ku arkaysaa qolka albaabkiisa. Markay dib usoo laabatay, Kangehe waxa ay ogaatay in Yonsun uu hadiyadda u soo celiyey. Kangehe oo xanaaqsan waxa ay garaacday albaabka Yonsun iyadoo ku adkaysanaysa in uu qaato, haddii kalena ay saaxiibo noqon karin. Yonsun wuu xanaaqay, wuxuuna Kangehe ku yidhi in hadiyadda ay siiso saaxiibkeed Siyugyan. Kangehe way fahantay in Yonsun uu uga aargudsanayo hadaladii xumaa ee ay horey u tiri. Intaas kadibna Yonsun wuu ka tagay iyada. Maalintii xigtay Nanuo ayaa timid goobta dhismaha, waxayna Kangehe ka codsatay in ay dhisto qol dameeraha lagu xanaaneeyo dhismaha meel ka mid ah, iyadoo og inaysan ahayn codsiga Yonsun. Kangehe waxa ay fariin u dirtay Siyugyan halkii ay iyada u tagi lahayd. Yonsun markii uu arkay Siyugyan waxa uu u muujiyey xanaaq. Ugu dambeyntii Kangehe waxa ay nashqadaysay qolkii dameeraha. Kangehe riyadeeda waxa ay ahayd in gurigeeda ay iyada dhisato oo ay xitaa qol u samayso Yonsun, laakiin Yonsun waxa uu ku dhahayaa maalin un waa la imaan doonaa xaaskayga iyo carruurtayda qolkani. Kangehe oo aanan quusan waxa ay garabka ka qabsanaysaa Siyugyan iyadoo been sheegaysa misena dhahaysa inay caawa ballan la leedahay Siyugyan. Siyugyan wuu yaabay isagoo isweydiinaya sababta guriga Kangehe looga dhisayo Yonsun qol u gaar ah. Yonsun waxa uu xasuustay yaraantiisii markii ay Kangehe sawirtay guri iyadoo leh mustaqbalka waxa aan rabaa inaan dhiso guri aan anigu leeyahay, Yonsunna aan qol u sameeyo. Intaas kadib Yonsun si uu isku dhaafiyo xusuusihii hore waxa uu cabayaa cabitaan, waxa uuna la kulmayaa Siyugyan iyo gabar la socota. Yonsun waxa uu Siyugyan weydiinayaa gabadha, balse Esther ayaa si degdeg ah u sharxaysa iyada oo u sheegtay inay saaxiibo oo keliya yihiin. Markii ay Esther tagtay, Siyugyan iyo Yonsun waxa ay sii wadeen inay cabitaanka cabaan iyagoo ku murmaya qofka u qalmo Kangehe. Intaas kadib Siyugyan markii uu soo toosay waxa uu arkayaa Yonsun oo ag jiifa. Yonsun waxa uu si dhaqso leh u sharxayaa inaysan wax qalad ah samayn labadooda. Kadib Siyugyan waxa uu Yonsun ka codsanayaa inay saaxiibaan. Kadib labadoodii way saaxiibeen. Dabadeed Yonsun iyo Siyugyan waxa ay tageen goobta dhismaha, wuxuuna Yonsun dhahayaa in uu rabo inuu wax u sheego Kangehe. Markii uu la kulmay Kangehe, Yonsun waxa uu ka codsanayaa inay saaxiibo noqdaan sida Siyugyan iyo Esther oo kale ay saaxiibo u yihiin. Yonsun ayaa soo gacan taagay si ay u saaxiibaan. Siyugyan ayaa gacanta ka soo qabtay Kangehe si ay isku gacan qaadaan Kangehe iyo Yonsun. Intaas kadib Nanuo ayaa waxa ay helaysaa ubax oo ay ku jirto bashqad ku qoran may guursanaysaa. Nanuo waxay u malaynaysaa in Yonsun uu u soo diray iyada, balse ubaxa waxaa soo dirtay Yonsun hooyadiisa isagoon ogeyn. Yonsun waxa uu wax ka weydiinayaa hooyadiisa, waxayna u sheegtay inay rabtay inuu guursado Nanuo. Isla habeenkaasi Kangehe waxa ay la kulmaysaa Nanuo oo sidata ubax, waxayna u malaynaysaa in Yonsun uu siiyey. Kangehe iyadoo xanaaqsan ayay u hambaliyeysay, wayna ka tagtay meesha. Markii ay gaartay hoteelka, mid ka mid ah saaxiibadeedii yaraanta ayaa Kangehe siiyey ubax isagoo raba inay siiso saaxiibkeed. Kadibna Yonsun ayaa yimid goobta, waxa uuna arkayaa ubaxa ay sidato Kangehe isagoo u haysta in Siyugyan uu siiyey. Kangehe waxa ay Yonsun ku eedeynaysaa inuusan weligiis ubax u keenin. Intaas kadib Kangehe markii ay si ku meel gaar ah u dhammaysay shaqada, waxa ay go'aansatay inay ku laabato magaalada Seoul. Markii ay baska fuushay way la yaabtay markii ay aragtay Yonsun oo dhinaca kursigeedii fadhiya. Yonsun waxa uu sheegayaa in Seoul uu aadayo arrimo yar, sidaa darteed waxa uu wax ka weydiinayaa sida ay ugu nooshahay magaalada Seoul. Kangehe waxa ay xasuusatay in hadda ka hor intii aysan shirkadda gelin magaalada Seoul ay ku ahayd qaxooti oo kale. Intaas kadib waxa ay dareentay hurdo. Yonsun ayaana ku seexiyey garabkiisa si ay u seexato. Markii ay gaariga ka degeen waxay raacayaan tariin, kadibna si wadajir ayay u casheeyeen isagoo indhihiisu aanay ka jeesanaynin Kangehe. Markii ay dhammeeyeen cashada, Kangehe waxa ay Yonsun ku casuuntay gurigeedii. Markii uu yimid guriga Kangehe waxa ay u sheegtay in ay si adag u shaqaysay sidii ay ku heli lahayd guri noocan oo kale ah. Yonsun si tartiib ah ayuu madaxeedii u salaaxay, waxa uuna geliyey laabtiisa, wuxuuna ku dhahayaa waad dadaashay. Xilligaasi Kangehe ma aysan adkeysan karin dareenka ay u hayso Yonsun, wayna usoo dhawaatay iyadoo rabta in ay shumiso, laakiin Yonsun waxa uu bilaabay inuu isxakameeyo, wuxuuna iska riixay Kangehe isagoo leh keliya waxaynu nahay saaxiibo. Xalqadeenii afraad halkaas ayay ku eg Tahay. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe leh, muuqaalkana like sar si uu meel dheer u gaaro. Waxaa inoo balan ah xalqada xigta. Nabadgelyo.